Dhalay saa awgeed diyaan qaadanay, caddaynaana dhiibaynaa, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddaasi hana la weydiiyo. Marka Habar Gidir oo awal raadinaysay diyad qof ka qaata, haddii macnihii ilmihii, ma arkaysa, awowgooda diyada uu qaatay oo haddana ay leeyihiin Sheekh Cabdilcasiis waxba la weydiin maayo, walaalayaal, sawqiilkay raadinayeen ma aan. Marka annaga diyaan dhiibnay sow ku doodi maayaan? Diyaan dhiibnay waxaa weeye Luul ilmaheeda diyaan siinay, ilmihii aan macnihii diyo siinay, ma arkaysa, wiilkeenna ha naloo daayo sow ku doodi maayaan? Anoo oyn raba ayaa sac saynta igu dhufatay waay. Nimankan iyagoo raadinaya diyo wax ka qaata oo Sheekh Cabdilcasiis iyo sheeqaal oo dhan ay diideen, maanta xisaabta meeshay maraysa ma aragteen? Walaalayaal, Soomaalidii aaway? Culimadii aaway? Xaq miyaa sidaan? Haye, marka warkii aan sheegi jirnay, war nimankan ma rabaan in cadaalad la falo, ma rabaan in cadaalad la fuliyo, ma doonayaan xaqa in laga gooyo wiilkooda, dulmi bay ugu hilinayaan, macnihii si hoosay u dagaalamayaan, ma arkaysa, macnihii way hanjabayaan, kulli way isku dareen. Markaanu lahayn soo ma soo bixin dc ma soo baxday mise ma soo bixin? Gabadha ninka dhalay ayaa jooga, maxaa ka galay ninkii qabay aabbihiis? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka macnihii lacagtan waa la kala qaatay, waa la kala qaadan doonaa maahan. Warqadan marka la qoraayo $100,000 la kala shubtay. Xawaadle waxay qaateen $100,000. Anugu Xawaadle oo dhan dusha uma saari karo because Xawaadle oo dhan mas-uulka ma ahan, laakiin odaygan sawirkiisii hadda aan u jeedno iyo warqadda iyo weliba qunsuliyadda mujrimadda ah, maxaa yeelay kiis ay og yihiin maxkamadda inuu yaallo, aabbihii ay garanayaan inuu macnihii diyada xaq u leeyahay, in ay dhahaan, ma arkaysa, adaan diya kaa qoraynaa inaa qaadatay, caddaynaynaa haddaan nahay dowladdii Soomaaliya. Walaalayaal, dulmi ma tahay mise maaha? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed arrinkan inay ka hadlaan. Yuusuf Wadani ayaana soo wacaaya, warar kalena waan idiin hayaa biidni illaahi baari, laakiin warar kale oo dhan waxaa ka muhiimsan warkaana hadda nooga muhiimsan. Yuusuf Wadani aan siin doonaa, waxaan hadday xaq yihiin, haddii kale isagaa noo sheegi doona biidni illaahi baari. Ee warbaahinta Southern Media Corporation, Yuusuf Wadani aana soo wacay hadda, waanu siinaynaa. Warar kale oon hayo oo dhan dib aan u dhiganaya biidni illaahi baari. Ma arkaysa, dib ayaan wixii warar aan ka sheegi doonaa biidni illaahi baari. Yuusuf Wadani waa soo qabanaynaa, waxay la tahay daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay waanu sheegi doonaa. War waxaan masaan xalaalbaa odaygii oo taagan in, ma arkayse, la dardaro, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Sax miyaa sidaan? Waxaan rabnaa inay culimmada noo sheegaan, in dadka waxgaradka ay noo sheegaan. War waxaan ma diinba, ma soomaalinima, ma xaqbaa? Yuusuf Wadani waa soo qabanaynaa biidni illaahi baari, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Yuusuf, soo dhowow. Warqadda waad dhegaysatay, waana akhrinay, maxaa kaaga baxaya meeshaan?
Malay maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa, haa.
Warqadda waa dhegaystay, barnaamijkaan la socda anigu. Warqadda barnaamijka hortiima ogeyn. Waxay waa kuu sheegay, dadkan diin mala ma kudhaa, dadkan waa inxiraafeeno, diinta Islaamka waa ka baxday hadda ka hor soo kuma dhig.
Nacam.
Damujadiid iyo dadka la joogaahi diintii Islaamkana way ka tageen oo waa ka inxiraafeen, gaalada iyo baybaladiina weli ma gaarin, ma faham?
Sax.
Meel dhexay maraya. Marka in damiir ahaan ay u dhinteen, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan ay u dhinteen. Waana kuu sheeg, qofku sidiisaba markii xaaraantu ka badato, ay ka badato, ay ka badato, caqligay tirtaa. Xaaraanta iyo xoolaha islaameed iyo dhiigcabnimadu dadka maskaxday ka qaada. Caqligaaga ila wareegaad waxaad naqahaysaa sidii geed meel ku yaal, geed hadlaayaad naqahaysaa.
Aad iyo aad.
Malay maqlaa?
Aad iyo aad.
Marka gabadha aabbaheed qofka dhaxalkiisa waxa ka hadlaaya yuusqii aayadda la yidhaahdo iyo walakum, labada aayadood isku intaa ka hadlaya, mafaad? Yuusqiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi, dhaxalka aayaddaasa ka hadlayso. Dhaxalkeer gabadha waxaa iskale aabbaheer iyo hooyadeed. Mayd mayd dhaxlaa jira hadda. Tusaale, haddii aabbaheer dhintoo kaleeto oo walaalaheer joogin, waa mayd oo aabbaheerna ka daba mariyey, waa mayd mayd dhaxla, ma fahat? Adoogu hadda hadduu dhinta hataa isa dhaxla.
Nacam, ku soco Yuusuf. Yuusuf, waxaan u malaynayaa codka ayaa, ma arkayse, kaa xiran.
Ma garanayo sababta. Yuusuf, haddaa nala joogtid hadal. Halow Yuusuf, waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii xaqiiqatan arrinta way culus tahay, kaftan maahan. Yuusuf Wadani waa soo qabanaynaa. Yuusuf, Yuusuf, ku soco haddaad joogtid. Halow Yuusuf, waa uu kaa go'ay. Mar kale anaa ku soo wacaya hadda biidni Illaahi baari. Uu ka go'ay Yuusuf, internet problem inuu jiraan u malaynaya dhankiisi, laakiin arrinta way kulushahay wallaahi. Khiyaano weyn baa socota meeshaan. Ma garanayo sababta khiyaanada intaasi la eg loogu samaynayo Aba Abdicasiis. Marka meeshaasi handadaad inay jirtay hadda waad ogtihiin. Marka dadkan in hore loo handaday anu waan idiin sheegay moogta. Ninkan baasboora loo gooyey, waxaa weye wixiise w in layskor saaro, Yurub la keenaa la rabay. 10 sano, 8 sano markuu meelahan joogana in dib loogu celiyo Soomaaliya. Marka waxaan oo dhan ay kala degaan. Marka marnaba kuma talagelin dadkan, ma arkaysa, cadaalad inay ogolaadaan islaamnimo. Marka walaalayaal, ma arkaysa, kolley qof walba ra'yigiisaan siinaynaa inta aan hawada ku jirno. Halow.
Waa kuma laya macallin, uma lay maqla hadda. Marka ka muwaadina ma aha, marka waa diin xumo waana dhaqan xumo wax suurtagelayana waxaan ku gabangabayaha oon leeyahay yacni iimaan xumado nin beeshayda oday gar weyn oo Cali Gaaf waaye layidhi oo ninka la yidhaha hadda hawsiya ku jiraa layidhi wuxuu ka hadlaya dadkani waa dad dhuun waxay cunaan caloosha iyo hungurigaa ka horreey, ma faham?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yuusuf waxaan rajaynayaa in, ma arkayse, macnihii uu mashquulsan yahay, qadka waa uu ka go'ay. Haddaba ma arkayse barnaamijkeenna hore ugu soconaynaa inta, ma arkayse, macnihii qof uu naga soo wacayo. Walaalayaal, ma arkayse, macnihii adinka waxay idinla tahay soo sheega. Waayahay, Yuusuf Wadaniyaa qadka si toos hadda ugu jira insha Allahu tacaala.
Haa, marka yacni aniga xoogaa yaro dhul buurale koonfurta California waaye.
Hawo.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninka Damujadiid iyo nimanka la jooga iyo isku hadlayhaya waa inuu taa ogaado.
Aad iyo aad.
Nimankaani ma lahan. Waxaan reer Koonfur Galbeed leeyahay, Damujadiid iyo dadka la jooga iska dhiciya. Haddaad isku daysaan eedaa Hawiya male. Malay maqla?
Waa lagu maqlayaa, ku soco, isdaba dhigo.
Waxaan leeyahay reer beesha reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, wax iska celiya, deegaankiina u taliya. Ciidamada Etoobiya hadday baxayaan, Soomaaliya oo dhan ha laga saaro, Jubbaland ha laga saaro, Hiiraan war Afgaala ilaashaa, waxaa isla ay ilaashaa ciidanka ninka la yidhaahdo Etoobiya ay Maxaas ku ilaashaa iyo Moqokori, ma faham?
Si fiican.
Marka nimanka waxay isla ilaalihayaan oo weliba Hagar Barre iyo ay kamid yihiin oo maxaa la Cali Gafa ilaalihayaan, waa in laga soo wada, waa in Shabaab loo sinaada, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya anigu ha joogta meli, laakiin dhulkaa ka wada baxdo.
Si fiican.
Hiiraan ha ka baxdo, Kismaayo ha ka baxdo, guud ahaana ciidamada Afrikaanka ha baxaan.
Nacam.
Ma faham?
Nacam.
Haddii ujeedda laga leeyahay siyaasadeedna, u malayn maayo inay Xasan u suurtagelayso.
Aad iyo aad.
Etoobiya Hawiya ayagaa keen, Cali Maxamed Geediyaa ka mid ahay, Shariifaa sii adkeeyey, Xasan Shiiqaa u niikihayo, baktigo Kenyaanka u sujuudayey. Yaa laydinkula soo galgal. Reer Koonfur Galbeed nina kama wadanisano, deegaankooda way ku filan yihiin, waa dad sharaf leh. Hawada kuwa Kenyaanka Kismaayo jooga maxay u bixi waayeen oo weliba dhulka in nala sheegahay oo dhahayo Jubbaland annaga askale?
Aad iyo aad.
Ninka Kenyaanka ee idaacadda ka hadlaa wuxuu ku leeyahay enemy, first enemy, cadowga koobaad Soomaaliya waa
Si fiican.
Waa kuu soo diraya idaacadda qaranka ee Kenya soo ka hadla. Marka kuwaasaa Kismaayo yuurar.
Nacam.
Marka waa ujeedo reer Koonfur Galbeed laga leeyahay. Cabdicasiis Lafta Gare waxaan leeyahay, Xasan Sheikh waa gacanyarihii Cali Mahdi Maxamed.
Mafa Muuse Suudina waxa waaye ninkii jagboontigu qaabilsanaa. Marka haddaad mooryaanta UC isku dayhayso, aday ku taalla. Mafa Xasan Sheikh waa sekatarigii Calima, ninka dagaalka laysku hoobtay dadka qorshayhayu kamid ahay. Hawiye, Abgaaliya, Habargidir dagaalka isku baabi'iyeen, dadka qiimayahayo qorshaha Calima oo Xasan Sheikh kamid aha.
Marka waxaa leedahay layskuma sii dayn karo cadaaladda heerkan gaadhay gabadhii.
Cadaalad maahan, dhegeysta, ninkii UCD ka mid ahay, tusaale, ninkii UCD ka mid ahay oo dalka baabi'iye oo Abgaaliya iyo Habargidir xuduud u kala dhigay, Digil Mirifle maxaa uu qabaa? Macaano uu ruuxaya.
Caano ma shubaayo.
Marka wuxuu yidhi wax la waayo geelow ruuxi waayan bowdida. Reer Koonfur Galbeedow, dhib iyo dheef adinku isku qaba, laakiin waxaad u yeelahaysiinu waa Cali Mahdiye Aydiid oo Xamar ku heshiiwa. Ninka Xamar nabad ka dhigi waa mise Gawaayo Ceeldheer iyo Galcad ninka nabad ka dhigi waayo, muxuu Koonfur Galbeed ka qabaa?
Caano ma shubaayo.
Ma jirta de, ma jir. Haddaan tusaale, haddaan qoyskayga iyo ilmahayga iyo hooyaday aan biil sii waayo, maxaa adeerkay muxuu ga helayaa?
Finita la musica waay.
Marka caqligiina ha tuurina. Anigu malihi Etoobiya ha joog, laakiin waa ciidankii yaa la dilaa, ciidankii dowladdii ka horeysa tabarta awe. Ma Etoobiyaan u baahnayn annagu?
Maya.
Ujeeddadu ciidanku lahay ma taqaana? Inuu Koonfur Galbeed maleeshiya ku qabsado. Ma Axmed Madow wuu fahmo.
Laakiin Yuusuf Wadaniyow, ciidamada ha wada baxaan la geray, ha wada joogaan la geray, laakiin Etoobiya keliya ha baxda, kuwa kalena ha ii joogaan, maxay tahay?
Aan kuu sheego, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ma aaminsano, anaa ku dhahay, iyo dadka la joogay ma aaminsano inay Soomaaliya madax ka yihiin, ma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin tusaale Kenya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo guryo ka dhisahayaan si ay ugu cararaan. Ma faham? Waa madaxweyne aaminsan inuu waddanka ka cararo oo meelow sii dego iyo meelow kusii maato, sida Cabdiqaasir oo kusii dhuuntay iyo nin raadsanayo. Waa nin taa aaminsanba. Xasan Sheikh ma aaminsan inuu Xamar ku noolaa. Turki guryo ka gatay, Kenya moolalka Kenya waad aragta uu saamihayo, waa business leh. Wuxuu rabiyaa meelow kuna noolaado, ninka le si xunow naf u raadiyo hayo, meelow kuna noolaado, ninka la yidhaahdo kana ganacsayo. Ku fikiri maayo waddanka adaa madaxweyne ka ahee, intaad madaxweyne ka tahay waddanka waxaad qaban karta qabo oo hagaaji kuma fikira. Wuxuu ku fikirayaa kulley iyo kulleyba Shabaab way maayo, waddanka waa la qabsahayaahe, ee adigu meel dadayo. Ma fahamte? Ciidankii maxaad u malayhaysa? Idagayso, haddii madaxweynihii meel dadayahayo, ciidankii iyo dadkii shacabka ahay maxaad u malayhaysa?
Waxba, eber wa.
Qof waliba way cararaysa, ma fahan?
Aad iyo aad.
Dalka in la dalkan tusaale xilligii dowladdii tan ka horeysa wadaniyad iyo xisbiyo iyo in la isku boodo iyo in wax la kala jiitaan lagu fikiraya. Hadda qof waliba maa ku fikiraysaa lacagta bangiga kugu jirta kala baa ku fikiraysa oo isaga carab meesha ay.